Dibadbaxayaal ayaa subaxnimadii maanta isugu soo baxay wadooyinka waaweyn ee magaalada Nairobi, gaar ahaan wadada University Way ee ku taala saldhigga dhexe ee booliska Central, iyagoona doonaya in sharciga la horkeeno dhammaan dadkii ka dambeeyay dilka loo geystay Macalin Albert Ojwang. Albert oo 7dii bishan Juun ku geeriyooday gacanta booliska ayaa loo soo xiray kiis sumcad dil ah oo uu ka gudbiyey ku-xigeenka taliyaha guud ee booliska dalka Eliud Lagat, kaasoo bayaan uu shalay ku soo saaray ku sheegay inuu xilka isaga tegay si uu u fududeeyo baaritaanada ka dhanka ah eedeymaha loo soo jeediyey. Ilaa iyo hadda laba sarkaal oo boolis ah oo lagu kala magacaabo Samson Talaam oo ah taliyaha saldhigga Central iyo James Mukhwana iyo qof rayid ah oo farsamo yaqaan ah ayaa loo xiray dhacdadan foosha xun. Dibadbaxyada saaka ayaa sidoo kale waxaa carqaladeeyay dhalinyaro mootooyin watay oo sida ay sheegeen qabanqaabiyaasha mudaharaadyada inay soo adeegsatay dowladda si loo hor istaago cadaaladda loo raadinayo Albert Ojwang. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan Albert Ojwang ayaa guud ahaanba waddanka Kenya haystay maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Nuno Hilowle, Xasan Maclimow, raadiyaha iyo telefishinka caalamiga ee Danan, Dhadhaab.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durdur aan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.